Xaflado kala duwan oo loo sameeyey qalinjabinta 39 arday oo ka kala yimi gobollada Awdal iyo Saaxil oo muddo 9 bilooda wax ku baranayay maxadka tababarka caafimaadka ee Burco, sidoo kalena xadhigga lagaga jarayay dhismo cusub oo laga hirgeliyay xarunta maxadkaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka, maamulka gobollada Togdheer, Awdal, Saaxil, madaxda hay'adda TET iyo marti sharaf badan ayaa lagu qabtay xarunta maxadkaasi. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Aamine Cabdi oo iyadu tababarka bixinaysa iyo Faadimo Cismaan oo ah maamulaha maxadka tababarka caafimaadka.
Waxaynu maanta halkan isugu innaga oo u soo xidhaynaa dadkii aynu waxbaraynay 9 bilood oo dhan, intaas oo 25-kaa tuulo oo dadkeennu ugu badan yihiin ama reer guuraageennu ugu badan yahayn oo ay ku jilicsanayaan ama hooyooyinkeennu ku dhimanayaan ayaa laga soo qaaday. 39-kaa qof ee aynu soo tababarnay ee loogu yeedhayo markaa shaqaalaha caafimaadka deegaanka, sababaha aynu uga soo dooranay waxay ahayd in aynu xoojinno, maadaamaynu 50% wax ka tarayno dadkeena reer guuraaga ama
Laba xafladood ayaa halkan ka jira oo ta ah dhismahan aynu joogno oo xadhigga laga jarayay. Dhismahan waxaa iska kaashaday maxadka iyo hay-adda TET oo ay fangarayso DFID. Xafladda labaad oo ah qalinjabinta ardaydan wax ku dhiganaysa 9-ka bilood, laakiin maxad ahaan anagu waan martigelinay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cismaan Xuseen Warsame, sarkaal ka socda hay'adda TET iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Wasaaradda caafimaadka siyaasadeed waxa weeye in la soo saaro dad cudud caafimaad oo tayo leh. Taa waxaa lagu gaari karayaa in la helo shaqaale badan oo xirfad leh.
I want to take this opportunity to say a very big thank you to all of you for attending in large numbers this graduation, which is an occasion we have been waiting to mark over the last 9 months.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay hawshaasi waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Xafladahan kala duwan ee isugu jiray qalinjabinta iyo xadhigka jarista oo ahaa kuwa si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay gobollada Togdheer, Saaxil, Awdal, madaxda caafimaadka gobolka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay. Waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay ee dhammaysatay waxbarashada caafimaadka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.